Sababtoo ah oohintiisa aad ay u foolxun tahay, hadda ka hor aan arkay. Marka ii faraxsanaaw, saaxiib. Teeda kale, 60 jira qabiilka ku bartay, habrirtaa dhashaa leedhahay marka.
Waay qaar waxaa jiraan, dad waxaa jiraan dan markay kaa leeyihiin aa ka dareemaysid, ma fahmaysaa? Caqli caqli iyo inay kugu dayaan aa ka dareemaysid. Iyo dad waxaa jira xarfaana xirfad dheer u leh, waxay kaa rabaan kaa dhamaysanaya, aadna ka dareemaynin. Marka CK waxaa waaye dadka markay wax kaa rabaan caqliga laga dareemayo, qosol badan oo bug ah iyo sheeko mataqaanaa maalayacna iyo wicitaan too much ah iyo mataqaanaa adiga in balaayo balaayo lagaa dhigo, ma fahmaysaa? In adi madaxa lagu salaaxo waa ka dareemay. Waxaasuu sameeyaa dhaha saaxiibka CK. Marka warkiisa waa ka soo horreeyey dhowr bil, wiig kama soo wareeganin. Deg deg saaxiibka wuxuu dhahay, "Niyo, aniga Maraykanka waxaan rabaa inaad dhigto welcome. Sharmow, waxaan rabaa inaad ii imaadid." CK marka Sharma Boy waxa uu ka filaya kama uusan helin. Sharma Boy hadal cad wuxuu ku yidhi, "CK oo ani fanaan caana ahay, fanaaniinta Soomaalida kuwooda koobaadaan ahayna kooda labaad ah, dadka ugu maaragtay ugu taageeraha badanahay." Meeshuu ka bilowday aa kuu sheegaa. Derbiga laga CK iyo Sharma Boy dagaalkooda meeshuu ka bilowday aa kuu sheegaa. Derbiga laga soo wada booda Maraykanka, wiif bug, dhulkaa la wada imaaday. Dhalinyaradii soo wada booday kulli isku magaalay degeen, isku xaafaday degeen, magaaladay shiteen, TikTokaanay shiteen, magaaladii meesha ka deganaayeen ay nal nooc kala ka shiteen, waa shiteen magaaladooda. Saaxiibkay CK wiif jib waa soo dega asagana. CK intuu soo socday, intuu xabsiga ku jiray, maskax ah ama fikrad ah waxaa ku jirtay: maalinkaa xabsigan ka soo baxdid oo bannaankaana u soo baxdid, dadkaas dhexgal, qofka ugu horeeyo oo mataqaanaa welcome party loo dhigo, maarata loogu dhigo, muxuu ahaay, Minnesota ama Minneapolis noqo, ma fahmaysaa? Ama Maraykankaba loogu dhigo. Sharma Boy u waco, ha kuu imaado, caqli caqli ku day, Ilkacase Qaysna Sharma Boy ha kuu keeno. Saaxiibkaas CK waa soo baxay, xabsiga ka soo baxay, banaanku imaaday, abeenaduu imaaday. Saaxiib dharka xataa iskuma bedelin. Sharma Boy oo wacday, "Iyo waran boos, maxaa haysaa niyo? Waa lagu waayay dis." Waa soo baxay, waa joogaa abti, waa is soo tuura, waa ogtahay. War soo dhawow, walaa waa is arkaynaa waayo, waa las arkay. Ad video waa la duubtay. Sharma Boy gurigiisuu ku casumay, qadaa loo sameeyey. CK soo dhawow, si sharaf saaxiibtinimada loo soo dhaweeyey. Maarata Sharma Boyna waa la casumay, isagana maarata guriga CK u tegey. Adiga maaragtay saaxiibtinimadoodii like caadi iska ahayd, laakiin Sharma Boy waxa uu dareemay CK inuu meeshaan caqli ku dhex wato, caqliga ku dhex watana uu weli muusan fahmin inuu dan wato meeshaan, nin dan wato inuu yahay aa u muuqatay. Bini'aadanka laba waaye. Qaar waxaa jiraan, dad waxaa jiraan dan markay kaa leeyihiin aa ka dareemaysid, ma fahmaysaa? Caqli caqli iyo inay kugu dayaan aa ka dareemaysid. Iyo dad waxaa jira xarfaana xirfad dheer u leh, waxay kaa rabaan kaa dhamaysanaya, aadna ka dareemaynin. Marka CK waxaa waaye dadka markay wax kaa rabaan caqliga laga dareemayo, qosol badan oo bug ah iyo sheeko mataqaanaa maalayacna iyo wicitaan too much ah iyo mataqaanaa adiga in balaayo balaayo lagaa dhigo, ma fahmaysaa? In adi madaxa lagu salaaxo waa ka dareemay. Waxaasuu sameeyaa dhaha saaxiibka CK. Marka warkiisa waa ka soo horreeyey dhowr bil, wiig kama soo wareeganin. Deg deg saaxiibka wuxuu dhahay, "Niyo, aniga Maraykanka waxaan rabaa inaad dhigto welcome. Sharmow, waxaan rabaa inaad ii imaadid." CK marka Sharma Boy waxa uu ka filaya kama uusan helin. Sharma Boy hadal cad wuxuu ku yidhi, "CK oo ani fanaan caana ahay, fanaaniinta Soomaalida kuwooda koobaadaan ahayna kooda labaad ah, dadka ugu maaragtay ugu taageeraha badanahay, nin maanta tagaayo welcome partyna ma ahi, ma fahmaysaa?" CK marka saaxiib iga raac noqaal dhahay, "Welcome party kugu imaan karo saaxiib, waxaa ku leeyahay good luck." CK intii u qaadan waay, ma fahmaysaa? Yar shalaytoo la soo baxay maanta saana kuula hadlo uu u qaadan waay. Asaga wuxuu fahmi lahay meeshaan talent in isku dhaafo. Intaan joogi jiray micno ma keenta, brother. Maamaha Soomaaliya jirto, geelaa lahaan jiray dooraan leeyahay ka fiican, ma fahmi? Like, oh, social mediaan soo joogay, waqti dheeraan soo joogay, experience yaa ahay ama maaragtay 1 million muxuu ahaay subscribers aan haystaa, micno ma keento, ma fahmaysaa? Hadduu qofka maanta uu shidan yahay, qof waxaa jiro asagoo million haysta daawashana uu maaragtay ka yahay zam ka yahay, ma fahmi? So always like.
Way isbedeshaa maarata suuqan social media wuu isbedelaa, ma fahmay? Marba qofay u shidan tahay. Sharma Boy waqtigiisuu ku jiraa. CK marka meeshii la rabay inuu dhaho xalaa xalayg, wallahi Sharma Boy waa ku dayey, laakiin xariif waaye, wuu ifahmay, ka sooc. Meesha la rabo inuu dhaho CK ma uusan qaadanin. CK taas cadowtinimo ka dhigta. Wuxuu dhahay maadaama Sharma Boy aniga uuba ugu gacan seera saas dhahay, waaba cuus cuqdadeeyey cunugii, cuqdad caadi isgeliyey. Okay, waa tuu ka go'ay, gooni ka dhigtay asaga dhan mataqaanaa ma uusan maaragtay dib dambe iskuma arkin, dib dambe iskumaanan arag, goonidiisu iska ahaa. Big Moha iyo markay maaragtay isqabteen iyo Sharma iyo markay isqabteen, CK meeluu ka soo galay iyo meel kale male. Reaction waa la bixiyaa, reaction waa la wada bixiyaa. Qofkii aan reaction bixin hataa reaction waa daawadaa, waana la wada yaqaan, waana la wada yaqaanaa reaction qaabka loo bixiyo. Saddex qayb uu leeyahay reactionka: waa inaad qof liidaysid, waa inaad qof soo dhisaysid, iyo inaad ka tahay daacad, inaad ka tahay maaragtay reactionka oo labada qof mataqaanaa u siman tahay. Sida anigoo kale, aan meesha reaction ka bixinayo waa u simanahay, midna ma weyti ani, ma fahmaysaa? Team Sharma Boy ahay, laakiin Big Moha busay, ma fahmay? Because talentigiisu haystaa asagana. Hadduu hees baa la soo saaro, qac haddii laga soo yeersiiye, waa sheegaa Sharma. Waxaan leeyahay haddaan nahay nin team Sharma, qacaan laga soo yeersiiyey, wax samee. Haddaa qac yeersiinin oo sheegaa, waxaan leeyahay Big Moha qaca lagaa soo yeersiiyey, wax samee. Marka reactionka saddexdaas nooc waayabo. Like marka CK waxa uu sameeyey reactionka wuxuu sameeyey waxay tahay like reaction daacadaha ma uusan qabanin oo dhexdhexaada ma uusan qaban. Reaction wuxuu qabtay ah mataqaanaa adi muxuu ahayta aarsasho ku jirto. Dee qofka reactionka laga soo bixinayana wuu dareemayaa. Soo dagaalka reactionkan iyo waxaan uu kusoo dhexdhalabay soo usoo baxsado maaragtay adiga xanaaqiisii hore, ma fahmay? Si aan loo dhihin ereygaas uga soo xanaaqay, meeshaan wax ka dhashay ka tusaya. Marka reactionkana laga xanaaqay iyo waxaasuu leeyahay reactionka si kulkulul u bedelay. Basharma Bay waa ogsoon yahay waxaan reactionka inaysan ahayn kuleelkan iyo waxaan dhanbo. Soomaali waxaa la dhahay dheriga maxaa kuleel ka keena dabka. Reactionkan maxaa sii ka kulkululeeyey? Isagoo kulul muxuu uga hadlaa? Because inaa ogaatid waa saaxib something behind the scene, ma fahmi? CK waxaa lagu booday soo dhaweyntii welcome partyga lagu gacan seeray. Waxaa la dhahaa welcome party niyo aniga ma tago, fanaan weyn oo caan ahay. CKna intii uga xanaaqay. Waxaa idin leeyahay xanta freshka qaata saaxiib. Bye bye. Videogan like-tis haldha. Midda kale niyo ciwaanka follow dhahano, waxaan ka qaldan adinka ruufyaaniinaad tihiin saaxiib, waa iska soo taagantihiin, iska soo wada madaxweyntiin, iska soo wada caloolweyntiin. Bahasha follow dhaha, iimaanka beele maxay tahay? Follow dhaha waraa.
Waa murugeysan, YouTube-kaada xaaladiisa ka waran? Waa murugeysana, isdejiya insha Allah, qalbiga dejiya. Waxaan qortay appeal, appealaan qaatay. Maasha Allah, wixii cilmi Ilaahay isiina waa ku dhameeyey. Cadaanka waxay dhaheen good news, mar dhow naga sug, YouTube-kaada jawigiisa sidii hore kusoo laabanaa. Hadduu kusoo laaban waayena waa ka baaraan degay. Ayaantan waxaan aad u baraatikeynayaa, aad u baraatikeynayaa saaxiibkeena hadda ka hor YouTube-ka markii laga jabsaday qaabku uu oynayay, baraatika ii socoto, qaabkaasoo kale u oynaa. Soomaalida hal maalin 1 million igu gaarsiinaya. Wax badanaa kaa faa'iiday. Teda kale, cadaanka waxay ii raacsiiyeen qofkii strike-ga ku saaray asagana report ka gudbi inaa positive ahayd. Mayaan dhahay, waayo ninkaa walaalkeyga ah farxadiisaan jeclahay, sababtoo ah ooyintiisa aad ay u foolxun tahay, hadda ka hor aan arkay. Marka ii faraxsanaaw saaxiib. Teeda kale, 60 jira qabiilka ku bartay, habarirtaa dhashaa lee dhahay. Marka waa ka wareejinaa, waayo one on one bahasha hadday ahaan lahayd mar horaa biyo cabsiin lahayd.
CK iyo macawaaladiitiis u gafay. Marka haddii oo markuu CK reashkiisa soo qaadanaya, haddii waalidiintiis kusoo qabto, it's not big deal, waa caadi, because Sharma asagaa maaragta xuduudo dhaadheer taabtay, ma fahmaysaa?
May iyada Sharma Boy marka ma hooyadiis waa marka iyada waa maya.
Iyada meeg baa maray, meeg laba nin udhexeeya maray ee iyada intuu usoo furiso CK toos uma caayin islaanta.
Laakiin fiidiyoyadeeda soo qaatay tiri.
Haddaba asaga Sharma Boy CK waalidiintiisa soo qaatay, CK waalidiintiisa waxba uma reeban.
Xaliime Sweet, hadda maamadu meegay u fadhisaa, yaa iga difaacanahay taagan tahay, ma fahamtay?
Yes.
Live loogu waayo TikTok baryaan waxay leeyihiin Fartuun maxaa live loogu waayo? War wejigaa soo durtay, sankaa soo dheereystay, faruurihii waa durtay. Oh my God, isqurxinaa ku maqnaa. Ininkan waxaa taagan tihiin maxaa Fartuunee live lagaaga? Wejigan ka warama, tushtas ka warama. Oh my God, quruxdeeda ka warama, sankii, wejigii, faruurihii.
Meel walba waa soo durtay. It's beautiful, qurux wallaahi. TikTok baryaan waxay leeyihiin.
$200 waxa waaye heblow iyo waxaan ku weydiinaa, qof markaad dhehaysid heblow ii cay oo beesa aad siinays, maxaa adi afma kuugu yaallo? Cayno qof ku soo caayo, cayno. Lacagaa dhiibaysaa, hees iisoo dhib, $200 dhiibaya. $200 waxa waaye heblow ii cay. Awooy aweeso, ardhib maahino, ardhib maahino. Beesadaada dhehaysaa dad iigu cay. Adiga maxaa jiraa usiga? Ilka ma kuugu yaalo? Carab ma qabtido? Faruur ma qabtido? Afkaaga dadka uu ilbax. Qofaa dhehaysaa ii cay. Fulayaa tahay, fulaysanaa maka neecabiya ku dhacdaa. Weliga ha cabsanin. Qofkii ku caayo cay. Beesadii adig soo ii soo be, dembigii waa ku jirtaa. Beesaa dhiibtay, weli lama dembiyaa qabtaa. Adi afkaa ku cayno. Qofaa dhehaysaa adiga macna dara beesa kaaga qaadanayo, magaciisa ma sheegaysid ya edab daro. Qofka magaciisa daa sheegays, kaasaa geesi, geesi, geesii dhalay. Haye, geesii rabtido caay qofka. Beesa ha dhiibin, adii caay.